بستانها في جدار أصلها نار الوقود ومر فيها كالغريب أو عابر لا حبيبا. واختر مقام العظيم من حل لا يعود.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الكتاب لعل ينصرها عبادي. إن في هذا لبلاغا لكم وما أرسلناك إلا رحمة. صدق الله مولانا. الله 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 الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد حبيب الله. لا إله إلا الله محمد شفيع الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله برحمة الله تعالى من الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصلاة والسلام عليك يا رسول، الصلاة والسلام عليك يا الصلاة والسلام عليك يا رسول الكريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سيد السند العظيم والقلب الرحيم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتقى نكره القوم إلى يوم البعث والنشور وبعده. ويقول الله عز وجل في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. Dhammaan mashaaikhdayna iyo akhyaarta qaadada ah iyo darafka kale, dhammaan waxaan sukayna keentay maamadii Allah u naxariistee xaajigeena Xaaji Axmed Raage gabadhiisa heeday tacsiidiina isugu nimidnay. Maamadaas Ilaahay raxmad waasaca Allaha siiyo, qabrigeeda Allah u waasiciyo, Allah u cafiyo, Allah u nuuriyo, intay ka tagtana qalbigooda Allaha kabo. Geeridu waa xanuun badan tahay. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almowtu fazac, geeridu naxtin waayo. Marka Ilaahay raxmad waasaca ha siiyo maamadaas oo magaceedu uu ahay Aamina Xaaji Axmed Raage, raxmad waasaca Allaha siiyo. Allahuma ijcal fii qabriha diyaa wa suruuran leenahay. Inta ka tagtana qulubtooda Allaha kabo, qulubtooda Allaha kabo, qulubtooda Allaha kabo. Waa geeridu waana wada sugaysaa, dariiqaan wada marayna waaye. Almowtu baabun wa kullu naasi daakilu, waa albaab qof kastaba ay gelayso. Almowtu kaasun wa kullu naasi shaaribu, geeridu waa galaas qof kasta ay dhedhamihayso. Marka maalintii waqtigayna ay naqataana kane maalin khayr qabta Allah nooga dhigo, faatimadeyna saabiqadeyna Allah wanaajiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweeyaa makarofanka si uu kelimaad oo waana ah oo caqli celina oo wacdi uu noogu soo jeediyo. Wacdi waanba u taagannahay, waxaana sukayna keenaa geeri ah. Geeriduna waana qofka iyadaa ugu filanoo waa kii Sayd Cumar uu yihi radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu: kafaa bilmowti waacidan. Geeri qofka iyadaa waana kula filan. Iyadan sukayna keenta waxna wada sugaaya waaye. Markaa Sheekh Muuse Xaaji Maxamed Rooblaan kusoo dhaweeyaa si kelimad waqtiga kooban dartiisa uu noogu soo jeediyo oo ku saabsan waano iyo wacdidan u joogno. Sheekh Muuse, faltafadal sacaadatukum mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا إخوتي في الله، Anugu waxaan ahay daalib aan ahay. Maqaamkan hadda aan taaganahay mashaaikhdayna ajiladeeda hortayna ay fadhiyeen noo muuqato, indhahayna ay haayaan, ruux ku habboon ma ihi inuu kalimaad ka soo jeediyo. Aqoonteeda waayo aragnimadeeda midlana maahi. Waxaan ka cudur daaranayaa marka maqaamkan inaanan ahal u ahayn inaan kalimaad ka soo jeediyo, laakiin inaan ajiibo mashaaikhdayda amarka ay amreen inaan kelimo meesha ka idhaahdo waajib bay igu noqotay. Sidaa darteeda ayaan kelimo ku leeyahay. Awalan waxaan leeyahay maamada Allah u naxariisto, qabrigeeda beer jannaad Allah uga dhigo. Maamada aan isugu nimiday maanta ahlujanna Allah ka dhigo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahoo Ilaahay rumeeyeen ee rasuulka rumeeyeno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u laanidayaa dadka ahlu iimaanka ah, ahlu tawxiidka. Aamanuu itaquu llaha, itaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midda wax lagu noqdo, waa midda Ilaahay loogu dhowaado, waa midda maqaam adduunye maqaam aakhire lagu gaaro. Waa wasiyatullaahi lilawaliina waalaakhiriin. Ilaahay ummadihii hore iyo kuwa dambe dhammaan waa u dardaarmay. Waxaan ognahay maamadaas iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheedba waxay ahaayeen dad taqwada Ilaahay ku sifoobay, dad khaadim u ah owliyada Ilaahay ee halkan soo martay, ka faafi jirtay diinta Islaamka, ka faafi jirtay dariiqada, ka faafi jirtay ee dadka bari jirtay tarbiyada iyo akhlaaqda wanaagsan, oo ka mid ahay awala shiikhaygii weynaay ee murabbiga ahay Abusheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar Alceli Alqaadiri, oo halkan saldhiggiisii aan taaganahay, iyo wiilkiisii shiikhayni Sheekh Muxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan Alceli Alqaadiri, oo isagana ahaa kii aabbihii meeshan uga dambeeyey oo ka dhaxlay. Dhammaanba waxay u ahaayeen sida aniga aan soo gaaray halkan, waxay u ahaayeen khaadim bay mashaa'ikhdaas u ahaayeen, saldhig bay mashaa'ikhda meeshaan u ahaa jirtay. Gabadha iyo mataqaanaa qoyskeedaba waxaa ugu filan ammaan ugu filan in ay ahaayeen owliyada Ilaahay dad u khidmeeya, dad ka farxiya inay faafiyaan diinta Islaamka oo dadka ay baraan. Marka waxaan leenahay aad iyo aaday annaga rajadayna ictiqaadkeena u tahay dadkaasu inay liibaanin, anigana kuwa liibaan Allah naga dhigo. Abusheekh Cabdiraxmaan iyo Abusheekh Muxamed, ana Abusheekh Cabdiraxmaan sooma gaarin, laakiin Abusheekh Muxamed aan soo gaara isagoo halkan duruusta wada oon duruustaa dhegeysan jiray oon guriga la fadhiisan jiray. Hadda aan joogno maamadu ay ka baxday oo loogu khidmay jiray. Qalbigeyga hadday ku soo dhacdo waa isbedelaa, waa u duceeyaa qoyskan. Intii halkan mataqaanaa taqaano macrifa ulana way u ducaynayaan. Waxaan leenahay Allah barakeeyo, dad barakaysanay ahaayeen. Abusheekh Maxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan haddaan ka soo qaato karaamo yar oo karaamaadkiisii ka mid a, Wuxuu ii sheegay darawalkiisii khaaska ahaa Abu Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, maalin maalmaha ka mida shiikhoo safara inuu yidhi baabuurka noo soo kici, oo ku soo noqdo baabuurkii markuu tegaba uu kici waayo, oo baabuurka uu dhaqaaqi waayo, oo cillad weyn ay ku sugan tahay baabuurka. Waa soo laabta buu yidhi. Waxaan ku soo laabtay buu yidhi ilmihii sheikha, arrintii aan u sheegay. Wuxuu yidhi shiikha baabuur kalaa loo raadinaya. Shiikhaa loo sheegay, wuxuu yidhi baabuur kale naloo raadinayo, kayna noo soo kici, annaga amarka Ilaahay ku soconaa. Abu Sheekh Maxamed raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi darawalkii waa baxay, baabuurkii aan tegay, furahan ku rido, waan kacshay, horow ka kacay, wax cilladahu qaba male. Soo dhaqaajiya sheikh baabuurka, safarkiisi buu ku galay. Maalintii ka bacdi shiikha ma dhihin buu yidhi baabuurku waa halaysay. Mar walba uu yacni safar yahay baabuurka waan soo kici jiray, waana uwadi jiray buu yidhi. Mashaaikhdeenna khayr badan Allah siiyo. Inaan wax ka xusno qalbigayna ayay ku weyn tahay. Waxaan taagannahay maxalkii ay diinta ka faafin jireen oon ku xasuusanayno, ku arki jirnay. Waxa hadda yani mataqaanaa madaxooda meesha aanu nimidna waxa waaye dadkii mashaaikhdeenna khudamada u ahaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto mashaaikhdeenna, barakadooda Allah nagu cafiyo. Ilaahay waxaan leenahay gabadhaas iyo waalidiinteedana ahlujanna Allah ka dhigo. Intaasaan kusoo gaabinayaa, mashaayikhdeediiyaa fadhida. Marka intaasaaba mataqaana xoogaa amarka ku iri mooyaane ma dhihi kara inka badan. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh Muuse khayr badan Allah siiyo. Waa kelimada uu nagu baraarujiyey dadkaanu inay khadama u ahaayeen mashaayikhdaynii oo diinkan naftoodii iyo waqtigoodii iyo maalkoodii geliyey si shareecada mudaharada ah oo muxamadiyada ah oo raxmadda ummadda ay u gaari lahaaday dadka gogosha u ahay. Dadkaas ayakane way ku sharafan yihiin, way ku sharafoobeen, waana laga dareemaa hadda sharaf uu ka muuqdaa. Dadkaas oo diinta u go'ay khidmada loo khidmeeyane waa maqaam shariif ah oo dowr weyn islaamka kula. Waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maka Almukarama 13 sano markuu joogay, sanadkii 11aad waxaa bilowday nimankii raggii reer Madiinaha, reer Yasriibaa la dhihi jiray oo reer Banu Qaylaha, islaamkoodii sanadkii labaad saddexaadkii nabigu waa ugu wareegay calayhi salaatu wasalaam. Raggaas nabigay meesha kusoo dhaweeyeen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga iyo dadkii la socday oo saxaabada ahay oo quraabada ahay khidmadoodii u istaageen, si qalbi iyo qaalabay u istaageen, xoolahoodii wax ka siiyeen, guryahoodii wax ka siiyeen, intii karaankooda ay u qaban kareen ay u qabteen. Waxay u khidmayhayeenna waxay ahaaday isimkaas oo diinta sidii dacwadaas Ilaahay ugu soo dhiibo nabigeena calayhi salaatu wasalaam caalamkooda idin u gaari lahayd u istaagay khidmadeedii. Khidmadaa marka waxay ka dhaxleen magacan horta ansaarta la yidhaahdo, khidmadaasay ka dhaxleen, waa magac islaami ah. Waxay kaloo ka dhaxleen nabiga inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xubbu lansaari min aliimaan. In ansaarta la jeclaado waxay qayb ka tahay iimaanka, oo qofkii ansaar aanan jeclaynin iimaankiisu waa qabyo, waa kaamil ma aha. Waxay ku gaareen nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yuxibuhum ilaa mu'min. Qofka jecel ansaarta qof mu'mina waay, walaa yubqiduhum ilaa munaafiq. Qofka necebna waa munaafiq. Cid kastoo marka dadka oo diinta u khidmayhaya khaadimiin u noqota, sharafkaas ansaarta ay heleen ee kale ku helayaan wayna ku ammaanan yihiin, adduunyadana way ku ammaanan yihiin, aakhiradana way ku ammaanan yihiin, shareecada islaamkana dowr shariif bay ku leeyihin, waa ku ammaanan yihiin. Reer Xaajina ammaantaas waa haystaan, waxaan leenahay lagu ziyaadso. Haddana waxaan kusoo dhaweeyaa sheekhayna Sheekh Daauud, Sheekh Daauud, Sheekh Moxamed, Sheekh Cabdiraxmaan, si kelmadiisa isagana uu oo gebagabada uu noogu yidhaahdo. Sheekhana tafadal, tafadal, sacaadatu mashkuura.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. إلهي قرآن كيسا وحuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Kuwa rumeeyeyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo inta lala soo diray sala Allahu calayhi wasalam rumayntood, Ilaahay xusa, xus badan xusa. Weyla laguma simo udkurullaha, weyla laguma simo dikran kafiiran, xus fara badan xusa. Amar ilaahiya waayo addoommadiisa uu faraayo in Ilaahay la xuso. Maxalkan hadda waxaa lagu sameeyey Ilaahayaa lagu xusay, laysugu yimid amarkaas a Ilaahay na siiyowna wada amrayaa lagu fuliyey. Inta ka qayb gashoo dhan dikrigii fadkuruunii adkurkum, aniga i xusa, anigana aan idin xusa. Hela inuu asagana raxmadiisa kugu xuso, kuu naxariisto, la jirkiisa oo kula jira lagu xuso, kuu kaalmeeyo, khayrka kuu furo. Marka Ilaahay sharafkaas weyn oo dikriga Ilaahay lagu helayo Allahana dhaxal siiyo. Waxaa waaye wixii wacdiga waana ahay culummadaa noo sheegeen iga horreysa. Wax kale hadda waktigana waa iska gaaban yahay, maqribkiyaa soo dhow. Waxaa waaye waxaan isugu nimiday waxay aheeda galabta tacsiyadii walaashayna Aamino Xaaji Axmed Raage oo ka soo jeeday qoyskii usradii khayrka jecleed oo maaragtay haddii Ilaahay diin u soo jeeday, gurigoodana uu ahay saldhigga u ahay, oo Xaaji Axmed Raage iyo eedda Xaajiye Xaliimo oo Maxamuud oo Cumar oo ahaayeen dadka Aabasheekh Cabdiraxmaan iyo Aabasheekh Maxamed iyo intii kaloo culumaa fadhigoodii ahaayeen, Sheekh Maxamed Shukri iyo maaragtay Sheekh Maxamed Nuur bin Macalin Luqmaan iyo owliyada Ilaahay oo dhan maxalka ay isugu imaan jireen ahaayeen. Marka ikhwatilkiraam, khayr badan Allaha idin siiyo. Iyadana maaragtay waxay aheeday labadaas khaadimo waaweyn, khaadimadyaalkii la shaqayhayo guryaha u jooga ugana daba maray kamid aheeday. Waxay aheeday mid Ilaahay dikrigiisa aada u jecel aheed, waxaana ku kasaysaa inay ahlu khayr aheeday culummada ahludiinka oo galabta isu soo xaadiray iyo wiilkii galabta sida uu ahaayo isu qabtay. Aad calaamadaas ka kasay dadka ahlu khayrka ah oo isu yimid inay ahlu khayr aheed. Waxa waaye haddana iyadoo dikriga jecleeday, khaadimad owliyana aheeday, owliyada Ilaahay ay jecleed. Xabiibkeennana waatuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almar'u maca man axabba, qofka dadkuu jecel yahay micigooda u ahaaha. Marka insha Allahu tacaalaa iyadana calaamadii waa ka muuqataa. Iyadana raxmad waasica Allaha siiyo, qabrigeeda nuur iyo waasicnimo Allah usii qadiro, iyada iyo waalidyaalkeeda, owlaadda ay ka tagtay iyo walaalaha ay ka tagtana ayagana khayr badan Allaha siiyo, diinkooda naafic Allah ka dhigo, ahliyaalkooda owlaadooda Allah barakeeyo, khayrkooda Allah ziyaadiyo, maaragtay mid khayr badan maaragtay ay ka helaan iyadana Allah ka dhigo. Dadaalkay ku dadaaleen tacsiyadeeda iyo dikrigeeda iyo khayrkeeda ay ku dadaaleen, owlaadooda iyo ahalyaalkoodana Allah wada barakeeyo. Iyadana raxmadda waasicana Allah siiyo, owlaadeedana khaas ahaan Allah barakeeyo. Walaalaheed iyo owlaadda oo isgarab joogsaday oo xafladan weyn u dhigana khayrkooda Allah badiyo, kuwo iskaalmeysto Allah ka dhigo, kuwo say ahaa jirtay iyo si lamida u noqdo maaragtay khidmada ahlu khayrka Allah ka dhigo. Say ahlu khayrka u jecleeda ayagana ahlu khayrka Allah wada jeclaysiiyo. Say waalidka garabka uga rorogta ayagana waalidka garabka Allah ka rorojiyo. Khayrkay samay jirtoo dhan kuwo meeshoodii ka wado oo khayrkaas meeshoodii ka qabsado awlaadana Allah ka dhigo iyo walaalahaba, Allahna barakeeyo. Waxaana noo ducay doona marka insha Allahu tacaala ducada ka hor kelimaadkii iyo faatixaadka noo ratibi doona Sheekh Cabdiraxmaan, kadibna culamada usii gudbi doona haddii Ilaahay biyo asharafta.
Faatixa. Jibriyaasha dadka oo xadarada oo mataqaana loogu duceeyahay walaashayna aabbaha Aamina Xaaji Axmed Raage, maqbuul Ilaahay ka dhigo.
Amiin.
Inta kasoo qayb gasho dhan kulli dembigooda Ilaahay fududeeyo.
Aamin.
Umuurahooda taam Ilaahay ka yeelo.
Aamin.
Iyagana ahlu raxma, ahlu roon Ilaahay ka yeelo.
Aamin.
Oo intii qabaqaabisay oo khayrkan qabaqaabisay oo awlaada oo walaalada oo qaraabada kulli muraadkooda Ilaahay sahlo, khayrkooda Ilaahay bato, umuurahooda taam Ilaahay ka yeelo.
Aamin.
Adduunya aakhiraba Ilaahay u liibaano, xuskiisa Ilaahay ku caafiyo, isku liibaan kala liibaan Ilaahay ka yeelo. Faatixa.
اهدنا.
Mashaayikhdeena meel kastay joogto kulli isgii sharaf iyo kamaal iyo taraq Ilaahay siiyo. Ilaahay amuurahooda qaasaan sheekheena ama Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxdiin safar salaam Ilaahay kasoo yeelo, umuurihiisa taam Ilaahay ka yeelo. Sheekh Sheekh Aweys oo dhan kulli amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo.
Aamin, aamin.
Sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxmaan safar salaam Ilaahay kasoo yeelo.
Aamin.
Umuurihiisa taam Ilaahay ka yeelo.
Aamin.
Sheekh Sheekh Cabdiraxmaan oo dhan kulli amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo.
Aamin.
Khaas ahaan daakiriinta iyo musamiriinta iyo mataqaana mawlidka iyo mataqaana loo wade Ilaahay madaxooda Ilaahay loo raajiyo. Gabadha ama Sheekh Axmed Sheekh Aweys iyo mataqaana reer mataqaana sheekheena ama Sheekh Axmed Sheekh Maxamed iyo reerka Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan iyo inta kale ahlu qaadiriya oo qaadiriina oo reer qaadir kulla amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo. Xaadiriinteena kulli dambigeena Ilaahay isku dhaaf, isku liibaan kala liibaan, cafiya caafimaad.
Aamin.
Adduunya aakhira kaamila.
Aamin.
Khaas ahaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed caafimaad khayr Ilaahay siiyo, caafimaad khayr Ilaahay siiyo, caafimaad khayr Ilaahay siiyo. Sheekheena Sheekh Dayib caafimaad khayr Ilaahay siiyo.
Aamin.
Sheekheena Sheekh Cumar caafimaad khayr Ilaahay siiyo.
Aamin.
Sheekheena Sheekh Shayib caafimaad khayr Ilaahay siiyo.
Aamin.
Mashaayikhdeena kale kulli caafimaad khayr Ilaahay siiyo.
Aamin.
Sheekhyadooda Ilaahay siiyo.
Aamin.
Ilaahay isku liibaan kala liibaan.
Aamin.
Ilaahay xaadiriinta dhan kulli dembigooda Ilaahay isku dhaaf.
Aamin.
Ilaahay baledka beledul aamin, beledul amin, arla Soomaaliya iyo amaan, dowla caadil oo caasimo ahlu diin ahlu jamaaca, muslimiinta fatxiyo faraj, farax iyo suruur.
Aamin.
Wixii dhib ahoo jiro, wixii dhib ahoo jiro oo ku jiri doona shartooda Ilaahay naga kaafiyo.
Aamin.
Ahlu dhibkoo dhan, ahlu sharkoo dhan kulli Ilaahay naga kaafiyo. Ahlu khayrkoo dhan Ilaahay noo waafajiyo.
Aamin.
Khaasaan inta tacsiyada ka khidmayso oo khaadimiinta iyo khaadimaadka kulli muraadkooda Ilaahay sahlo, khayrkooda Ilaahay bato, umuurahooda taam, isku liibaan kala liibaan.
Aamin.
Muslimiinta fatxi iyo faraj, farax iyo suruur, xusnul khaatima cinda almowt Ilaahay nagu manadaysto.
Aamin. Aamin.
Ilaahay ridadiisa iyo raxmadiisa waasaca Ilaahay nagu manadaysto.
Aamin.
Cadaabtiisa cadaabkiisa Ilaahay nooga najiyo.
Aamin.
Faatixa.
Aamin ya Allah.
Haddana waxaa loo duceeyayaa ashraaftii u duceyn jooga kabacdina cawada fadhi waqtiga sida laga dhigayo waxaa laga rabaa khulafada waaweyn insha Allah shaamiin iyo.
Soo jees.
Subax sabtaas Ahlulqaadiriya sheekh wuxuu idin leeyahay maalin sabti ziyaara jirto haddii Ilaahay raali ka noqdo iyo Boondheere qabriga Sheekh Maxamed Faq Yuusuf ziyaartay haddii Ilaahay raali ka noqdo subaxdii. Xaaji Xasan, Xaaji Cabaas, Xaaji Aweys Alqarni, Xaaji Aweys Sheekh Maxamed Faq Yuusuf subaxdii haddii Ilaahay raali ka noqdo meesha la iska rabaa. Arbacada ninkii Ilaahay gaarsiina Shariif Cabdulil Hidaad waa yigi sheekh iyo qabriga Shariif Calawi hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wa ii kale oo soo baxo markaasaan ku sheegayna yidhi ashraafta.
Insha Allahu haddii Ilaah kala noqdo barnaamijka saan loo ballansan yahay caawada hadduu Ilaah kala noqdo afurkii waa ziyaaratu ballamini haddii Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyo insha Allahu Xaaji Amiin meesha adaa ugu oday ugu eh Hurda lagaama rabo, ciyaartana soo bixi 5ta saac intii Ilaahay gaarsiiyo cumri caafimaad. Salaamullahi calaykum. Nabad
Ay maqbuula maqbuula insha Allahu tacaala. Saasay noo qatiman tahay galabta banaanbaxa caawa digri fadhiga cadiyada iyo banaan iyo insha Allahu tacaala cadiyada iyo dhafarada ka dambeeya ciida awsiyada leh. Asalaamu calaykum.